Yidhaahdo lix qofood iyo tigidhadii ku bixi lahaayeen, maxay kula tahay? Minimum 1200, 1300 waa hadda, sababtoo ah seasonka uu yahay waa ogtihiin. Marka 10,000 waxba kama qoys reer keligeed, laakiin at least meel wax ka bilaaban karaan waaye. 9000 Canadian waaye targetka oo maxaa la yidhaahdaa GoFundMe. Wax badanna laguma rudo. Xataa annaga hadda pagekeenu saaran yahay, pageka ninkan waa saaran yahay. At least dad walaalaha usii gudbiya, co-workerskiina u gudbiya, ardada iskuulla jaamacadda ligitiin iskuullada u gudbiya. GoFundMe waa wax qof walba ka qaybgeli karo, gaal iyo muslimba. Waxaa ku qoran meesha reasonka ninkan lagu caawinayo, qofka uu yahay, taariikhdiisa kooban aa ku qoran. Qof walba meeshaas wuxuu arkayaa cause inuu jiro ninkan wax loogu qabto, cause inuu jiro dadka ay wax ku bixiyaan. Hadda so far markii ugu dambeysay aniga 230, shan qofood lacag bixisay. Qof 100 baxshay, qof 50 baxshay, qof 20 baxshay, qof 30 baxshay, shan qofood oo lacag bixisay, 230 oo maraya. Fadlan GoFundMe-ga faafiya, muxuu ahay maaragtay linkaas macnaa meel fogeeya, share gareeya. Haddaa adi haynin, qof walaalka ahaayo, inaabtiga ahaayo, saaxiibka ahaayo, qof kula shaqeeya ahaayo, qof iskuul aad dhigtiin ahaayo ama jaamacad aad dhigtiin, please and please share gareeya, garab istaaga ninkaas. Taas waa midii ninka iyo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa hadda say tahay. Waxaan usoo noqonayaa qodob haddaa xaggan ka hadlo oo aniga igu saabsan. Waxaan codsanayaa wiilkii aniga aan dhalay oo aan sugaayo, haddaa hoos joogtid guestiga soo qabso, kor inaan kusoo saarnaan rabnaa oo barnaamijka aan qayb ka noqotid sidii aan ku ballansanayn. Haddii aad joogtid oo aad firaaqo tahay, soo qabso guestiga meesha oo labada maaragtay ay ku qoran tahay guestiga, waa fahmi kartaa, soo qabso ama qoraal soo qor saan u arko. Qoraal soo qor, waan joogaa ay dheh, waan kusoo qabanayaa. Arrinta aniga haddaa aan ka sheegay anigu saabsan, aniga 2 bilood baan sugayay go home aan ku imaado Canada. Haddaan anigu Canada imaado, ninka culayskiisa wuu idin kaari lahaa. Anaa fundraising u sameyn lahaa within Toronto, within Canada, goboladeeda meeshaan rabaan gey karaa, fundraising oo local aan u sameyn karaa. Waxaan idinka laga dhaafi karaa culeysyada idin saaran, waa idinka qaadi karaa. Waxaan sameyn karaa ninkaas inuu si fudud transition u sameeyo ama dhexgal ama macnaha inuu maaragtay hore u socdo, hadday iskuul ahaa laheyd, hadday shaqo ahaa laheyd, hadday maaragtay training ahaa laheyd, inaan ka caawiyo degaan haddii ahaa laheyd, inaan ka caawiyo oo gacanta isqabsano asaga iyo wiilka hadda aan dhalo meeshaan soo saari doono. Afarteenaas inaan maaragtay gacanta isqabsano, aan tagno meel degaankeeda uu macquul yahay. Toronto ma joogayno, haddaan idin sheegaa, Toronto ma joogayno. Toronto qolka halka qol one bedroomka wuxuu yahay $1,800. Marka anigu kulley fikir ahaan, haddii lagu raaci labadu igu raacan kheyr, waxa waaye waxaan tegi doonaa gobol shaqana ay ka helayaan, waxbarasho ay ka heli karaan, nolol ahaan ka degan, driver license ay ku wada baran karaan, baabuur ay ku qaadan karaan, ay Uber ku shaqaysan karaan, waxaan waqtina ay wax baran karaan, meelo badan oo optiono badan ay heli karaan oo aysan ka helin magaalada Toronto. Toronto waa magaalo weyn, waa magaalo maaragtay qof waqti ka luminayso. Magaalo waxaan geynayaa waqti yarna ay wax ku baran karaan, la qabsan karaan, community ay dhexgeli karaan, si fududna ay ku pick up garayn karaan oo dadkii ka horreeyey ay muddo yaroo kooban, 2 sana, 3 sana ay ku gaari karaan ayaan gey lahaa. Waa hadday igu waafaqaan, annagoo dhex joogo, wada soconno, wax wada cunayno, cunana sidoo kale waa bari lahaa. Anaa chef ah, anaa iyaga waxaan bari karaa si wax u karsan lahaayeen, isugu filaan lahaayeen. Waxaan bari karaa si wadanka Canada ay maarata wax ugu qabsan lahaayeen. Hadday shaqo tahay xoogsi, oo hadday dhahaan anagu waxbarasho kuma fiicnin, xoogsiyaan ku fiicannahay, waxaan gelinaynaa all fieldiga la gelinayaa. Safety cars waxa loo qaadayaa, union aan daraq la siinayaa. Inta ka horeysana waxay tumayaan, macnaha intay isdiyaarinayaan, gelina waxay tumayaan safetyga, gelina waxay tumayaan Uberkooda tumayaan, ama macnaha maaragtay warehouseyada ayay tumayaan. Waayo inaad noolata u baahan tahay, uma baahnid inaa ciir iyo qashin iyo waxaan macno lahayn iyo meel fadhi iyo sheeko oo meel lagu haya Tim Horton iyo waxaas waqti in looga lumiyo uma baahna. Insha Allah intaas ayaan oran lahaa. Ta kalena marka aniga marka kiiskayga oo caawa aan bandhigay wuxuu yahay in waxa aan sugaya go homeka oo igu daahay 2 bilood uu marayo.
Waxaan codsaday reer Canada widely iyo specifically reer Toronto inay arrintaa iga caawiyaan, inay arrintaas petition ka sameeyaan, local MP-dooda ay geeyaan, safaaraddan Canada halkan ku taalo Nairobi loo soo daato, emailo lagu soo tuuro. Kole emailadii waa la diyaari doonaa, waa laydii qaybi doonaa inaad maaragtay aad soo wada qortaan as a Canadian idinkoo ah, la arko muxuu ahay maaragtay hadalkiina. Ilaan waddan waxaa la joogaa qofka campaignka, campaigning wax lagu sameeyo oo loo campaign gareeyo, loo lobby gareeyo, wax keeni karo maaragtay waxaas inuu hadalkaaga la maqlo, in xataa maaragtay kor lagu soo fiiriyo meesha hadda aan korna loo soo fiirinayn, oo ninkaasna 4 bilood meesha lagu hayay, anna hadda 2 bilood haddaanan hadlin, 4 bilood iyo 6 bilood dambe lagu hayn doono. Ayaan ka dhiidhinaynaa inaan arrintaa la sameeyo. Anigu toddoba carruur baa Canada ii joogto, mid ka mid a caawa arki doontiin insha Allah, inay iyaguna ka dhiidhiyaan, local MP-dooda tagaan, ay dhahaan aabbaheen oo halkaa ku xayran baan u baahannahay. Wax weyn waaye, waxbayna ka gashaa arrinta. Wabilaahi towfiiq. Taasna waa codsi anigu aan jeedsaday. Soo dhawow ninka la yidhaahdo Canadian Boy, waa kuu jeeda, waa daalan tahay, waa ku sii dayi doonaa, kuma sii hayn doono, kaamirada waa kaa xiri doonaa. Wixii aad day lahayd sii daa, kabacdina dadka walaalaha oo hoos jooga baan fasixi doonaa. Wiilkii aan dhalay hadduu joogo gacanta soo taago isagana. Soo dhawow, Canadian Boy.
Waa dhowaa aad iyo aad wallahi. Ma daani, mataqaanaa, fadhiga xoogaa ku caajisay. Hadaa ilaa haddaa fadhiyo moogtahay. Adii waxaa fadhiyaa ugu yaraan 8 saac aa fadhiya ugu yaraan. Waa idin salaama dhammaan. Share-ka live ha la dhaho. Hadeer leewan fiirsanayay 200. Live share dhaha, live share dhaha. Live ka batay, dadkaa bataan. Shaashada gargaraaca. Ciidkii ma tuugsan moogtaani. Follow iyo mataqaanaa shaashada la gargaraacayo. Ciidkii ma tuugsan. Dadaa u barteenba tuugsigaas. Shaashadaha gargaraaca. Follow isoo dhaha.
Qoraalaan u diray, waa sugaynaa. Inta ka horeysa walaalaha oo hadda guest-i ku jiraan soo qabanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa nambarkii lacagta lagu aruurinayay, walaalaha yaqaana ha noo soo qoraan. Emailka lacagta lagu transfer garinaya qofkii haya noo soo qoro. Walaalayaal oo dadka Canada oo taageeraya ninkaas Canadian Boy, emailkiisa la soo qoraya waxaa weeye zoe kashif@gmail.com. Ku tuur, waa auto deposit. Halka doolar aad tuurtid iyo boqolka aad tuurtid iyo inta udhexaysaba toos bay akoonku gelayaan. Marka deposit garee lacagtaas, emailka ku tuur, auto deposit waa toos bay ugelaysaa, wax password looma baahna, waa passwordka waa laga saaray, waa ku guuleysanay. Taa waa taa. Talabaad, nambarka kale dadka jooga Yurub iyo North America, nambarka kale oo lasoo qoraayo oo had oo kaas lambaas la qoraayo, waxaa ku dartaa magaca ku dara Cabdi Maxamuud Xirsi, ku dara Cabdi Maxamuud Xirsi, ku dara nambarkaas. Nambarkaas waa Baysi, waa Taaj, waa xawlaad, waa ku diri kartiin online haddaa haysatiin Wave hadduu yahay Maraykan, hadduu yahay Baysi waa isticmaali kartiin apps-ka jiro. Waxa waa ninkaa waxaa ku taageeraysiin dira. Halkaas baan ka arkaynaa, waa sheegaynaa wixii soo dhacay. 6700 aan hadda maraynay wixii ka horreeyey livekan. Wixii soo dhaco waanu sheegaynaa oo waan gudbinaynaa walaalaha. Emailkana soo qora reer Canada, emailkaas lacagaha ku tuura. Reer Canada ismuujiya, taageera wiilka, waa wiilkiinii, waa Canadian. Anigu si gooni baan saasaan us Canadian kusoo raacay. Waxaan idinka codsanaynaa ninka Canadianka wiilkiinii iyo gabadhiinii ka dhex arka, hala taageero inuu helo xaqiisii. Waxaa ka xigo inuu lawyer helo. Wax kaloo xaqiisi ninkaas siinaya ma laha. Kanadaana siinaynin, qof kaleana siinaynin. Waxaa xaqiisa sii kara keliya inuu lawyer helo. Lawyer baa xaqiisa ninkaa usoo dhici karo. Aadaa umahadsantihiin walaalaha hoos joogaan soo qabanaynaa. Waxaan codsanaynaa dadkaan soo qabanayno wax positive inay noola imaadaan oo ay negativeka naga ilaaliyaan. Energy baan haynaa, energygiina waa positive, we need same energy. Soo dhawaada, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seelaya, ma fiicantihiin dhammaan? Waa idin salaamay. Taleefankan Soomaali miya mase I don't know, taleefankaanan fahmi waay.
Nambarka Soomaali waaye, anaa haayo. Waa nambar oo ku xiran akoonka la yidhaha Salaam Bank. Ee lacagta aad tuurto halkaa baan ka arkayaa.
Isla markaa waan sheegi karaa inta aad soo tuurtay, magacaaga aanoo sheegaynin, waana ku mahadsan tahay.
Okay, waa inoo berrito insha Allah haddii Ilaahay yahay, waa qortay.
Jazaak Allah khayr.
Teeda kale, Waxaan joogaa Holland baan joogaa, ma garatay?
Joogtaa? Nambarkaas ku anfacaysaa.
Waxaan rabaa inaan Canadian boy hal hadal ku darsado. Habar yar, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Horta hadal fiican baa ka dhawaajisay, habar yar. Qof aadna ka seen iyo qof aan waxba kuu qabanayn oon dujaan ahayn haddaa raacdid ama haddaad wax ku darsatid, problem aa kaaga imaanayo. Habar yar, leef kasta aa koraysidne ma kuu fiicno. Caawa waa ku dhageysanaynay qolka Xasan markaa saarneed, saa anigu arka waayo, ma fahanti? Hadalkaygana xumaan ha u arkin, waayo Xasan wuxuu sameynayay aniga ahaan ilama fiicneen, waayo hadalkuu kugu celinaya gabadha habaryartaa.
Janna waa qabanaynaa marka.
Okay.
Wiilka waana waa sii kartaa, laakiin ha u soo marin Xasan.
Maya, waxaan ka wada, okay.
Ninkaadi, ninkaadi, walaashay, haddaa Xasan ka hadasho tubraaca tahay.
Okay, bis waa ka baxay marka.
Wiilka waa wiilkaagii, waa waani kartaa, wixii u fiican u sheeg adoon qofna ka hadlin.
Bes, okay, waxaan kuu sheegaa waxyaalaha qaar iyo meelaha aad koraysid, habar yar, ka digtoonaaw. Intaasaa ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran janna, Ilaaha ku barakeeyo. Qofka soo dega waa dhacay mea? Qofaan soo saaray waa dhacay mea? Dadka Soomaaliya oo internetka haysan ama Afrika jooga oo internetka haysan, see rabtiin marka laafkiina adinkaa gastigiina adinkaa buuxinaysiin. Haddii laydin soo qabtana hadda waa kaas, internet ma haysiin, waa iska wareeganaysiin. Maxaa la sameynaa?
Salaamayaa, see tihiin? Salaamu calaykum.
Soo dhowow, soo dhowow, yaa i wacay?
Ah, inaadeer macaan, magacayga magac badan. Inaadeer, horta waa ku salaamayaa, waana idiin soo duceeyaa. Wiil waxaa tahay, maasha Allah, wiilkan waa soo garab qabatay. Waana ku mahadsan tahay, Ilaahayna ajir ha kaa siiyo. Lambarka waa qortay, ani Maraykanaan deganahay. Wixii Ilaahay iga soo qaadaan usoo dirayaa subaxi insha Allah, hadda habeenay noo tahay. Wiilka Canadian boy horta waa wiil fariid ah, maasha Allah, walaahi wabilaahi watallaahi, hadallada uu dhahayo aad baa ugu farxaa, isuu u yaryahay iyo isuu fariid u yahay. Ani Maraykan 15 sanaan joogaa, waa run, lawyer la iskaga tagayo ma jiro. Ani haddaan rabo Canadian boy inaan warqad u diro, email aan leeyahay, WhatsApp aan leeyahay, waa u diri karaa. Laakiin haddaan ku qasbo lawyerkaa u tag, waa run, lawyerka hadduu kula hadlo bes waa kuu dhamaata, rajo ma lihid. Meeshii lagu rabaa markaasaa joogto. Horta fariid yar baa tahay, habaryar macaan, qolalkana ha korin yaa lagu dhihin. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalidoo dhan baa u dhexaysaa. Ninkaana waa ninka ku caawiyey oo walaalkaa oo aabba kuwa oo hooyo kuwa. Wallaahi aniga oma aqaano waxa dadka ku dhalay waa waaridkaa, laakiin qofka ku caawiyana waa waaridkaa. Hadda ani ilmahayga macalimiinta waxaa ku dhahaa second parent waaye, waan u sheegaa si inay xurmeeyaan, because 8 hour ay la joogaan moogta. Marka habar macaan, hore u soco, wiil fiicanaa tahay, fariid baa tahay, wiil qurux badan. Hore baa annagana waan ku caawinaynaa insha Allah. Soomaali oo dhanna way ku garab taagan tahay, ma fahanta? Marka ninkaan adeerkaa waaye, aabbahaa weeye, waa hooyadaa, waa walaalkaa, weligaa iyo Allaha. Qofka weyn waa qof waaye araga ah oo wax kuu sheegi karo, la tasho intaada wax samayn. Marka waana idin salaamaya, aniga berri aan insha Allah usoo diraya hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Waana u soo duceynayaa. Labadiinaba ducaad iga mudan tihiin, wallaahi aad baan kugu farxaa markaa arko, wallaahi maasha Allah.
Intee ugu diree lacagta?
Lambarkan, lambarka waa kana, lambarka sidaan screenshot ka qaaday.
Lambar dhan ma arkeen, hadda soo galaan. May ayaga weydiina.
Maraykan ma joogtido? Ikaadi, Maraykan ma joogtido?
May, ani Maraykan ma joogo, ani Yurub waa joogaa.
Sug, sug, gabadhaan aan hadlaya waxay u kaada baa isu bari. Maraykan haddaa joogtid, luuqa iga soo qabo, waa kusoo follow gareeyey. Ii soo qor salaamu calaykum, ii soo qor.
Ani aniir waa
Walaale baa waxay u kaadi.
Baabaa macaanta, wiilkaana.
Aamus, qofaan la hadlaya waxay.
Ha, okay, ahay, sorry, sorry.
Yaa waaye, waxaa samayn kartaa oo kusoo follow gareeyey. Waxaan ku siinayaa taleefon oo haddaan ku siiyo, muxuu ahaay, Zelle ama Cash App, so kuma sahlan hadda inaad u dirto.
Haa, Zelle sig, qolkaagan ku dhufana, sig marka haay aan kaa dhahay.
Hadda isoo dheh, haddaan hore waxaan kaa siinayaa, seelaan kaa siinayaa, haddaa hore kasoo gelinaysaa. Anigana nambarkaas waxay usoo diraysaa boonada ama rasiidkaaga. Wabillahi towfiiq. Soo dhowow, Lion of Africa.
Asalaamu calaykum.
Walwarkadaa iskale cog salaam, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaa kaliya rabaa inaan dhaho wax yar. Abudujaana, nin odayaa tahay, nin Maxamed gacan qabtaa tahay. Waana ku aaminsanahay. Dadkan beenta kaa sheegayana waxba ha u qabanin. Waxa aad samaynayso iyo ka badan samee. Maxamed yare, habaryar, waa ku salaamay. Waxaan ku leeyahay waa inaa wax cuntaa. Hello.
Maxamed waa sakaraad, waa inaan la caawiyo hadda Maxamed.
Suuban.
Maxamed waa caawinaya. Maxamed waa ogyahay, anaana usoo diraayo. Maxamed accountkiisa waa haya iyo Abudujaana, labadiinaba anaa wax idin soo dira haddii Ilaahay yiraahdo. Wasalaamu calaykum.
Saaxiib, wuxuuna lagu yidhi, saaxiib, ma oodkacan kusoo sameeyaa mase waa cune? Jiis.
Dujaana inaa qofka cusumaysa waaye, ninka aad uu yaryaraaday.
Jiis iyo miligaa la rabaa, saaxiib, lafahaaga inay koraan la rabaa.
Abudujaana, adigana u timaado waaye, markuu kula jooga ninka waa buurnaa.
Oh, because we used to eat together.
I know.
Yes.
And thank you so much for that.
Ah, maasha Allah, ma ka yeeli jirin saaxiib, waxaan dhihi jiray portionka saxan kugu jiro waa dhammayne, waa ku sugaa leen ilaa dhamaysto.
Maxamed, waa maqlaysaa? Abudujaana meesha ma joogo ilaa uu ka imaanayo inaa adi wax isku qasabtid waaye.
Hadda naaga qaba cunto wax iima tareyso.
Maxamed, naaga kuu dambeysa waa kuu aroosinaynaa insha Allah, habar yar. Assalaamu calaykum, bye bye.
Bye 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 bye.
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 Waay.
Nambarka dee, Mutijaano.
Ha, hal mar saaxiib ka soo qorno.
Waa kuu soo qora.
Hal mar kale u soo celi, waa i dhaafay intaan maqnay u dhaafay.
Waa tali.
Walaa Maxamedow, Maxamed, inaa caatoodo wiila u tahay, ma fahanta? Nin adag iska dhig. Waa baahanaysaa, waa dhargeysaa, nin adagaa la rabaa, stronger man inaad taha, okay? Waxaa waaye walaalkaa markaa la joogtay waa cayilneed, haddana waa caatoodo, means inaa alone noqon kartid, qofna la joogi karta ehelkaaga, labada waa inaad dareentaa. Anigu wadankaa waagaa ku cusbaa, Maxamed, anoo oo ilmo yar wataa imaaday, aada ugu rafaada, laakiin hadda wadanka adduunka ugu jeclaha waaye, wadan kale kuma doorsanayo. Marka weligaay Allaha meel Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna maca alcusri yusra." Qol culayska badan fudayda ka dambeeyo. Marka weligaa waa guulaysanaysaa, habar yar, horena u soco. Soomaalidana way ku garab taagan yihiin, annagana ku garab taagannahay. Stronger iska dhig, daasiid, caqligaagana ha sarreeya, sida hadda oo kale fariid ahow. Wallaahi hadalladaa tiraahdayd, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, taasaa lagaa rabaa. Laba ii soo qor, ii soo qor lamarka. Maxamed, inaa wax ku darsadaa jirtay. Maasha Allah. Haddana dadka Soomaalida dhan, Maxamed, aday ku taageersan yihiin wallaahi. Soomaali arkin.
Lion of Africa, waxaa iga caawisaa qoraalka hadda aan kuu soo qoray. Yaa i wacay gabadhan? Iigu dir walaalay, intaa u gasho luuqa u gasho, iigu dir gabadhan, iigu dir. Lion, thank you, adaan kusoo qoray. Nambarka waa arki lahay sababto qoraalka waa arki lahay sababto live aan ku jira. Waaya, ayaan soo dhowow, Ayaan Maxamed.
Lion Africa, ii soo dir qurux.
Ayaan Maxamedey, walaalay, ma xalana waa timisaana u fadhiista meesha, maxaa ka wada? Waana soo cadaade.
Ka hadlaysan qadkaa ka hadlaysan, dadka dhan waa idin jecel yihiin wallaahi. Abutijaana, wallaahi dadka dhan ani commentiga aqriyaa meel markaa soo gashaan, ma ogtahay?
Hadda waxa waaye waa see, waa dadka annaga, waa dadkeeni waaye, ma see noo jeclaa weyne, waa dadkeeni sooma.
Kale markaa hadlaysid qof nadiifa inaad tahay, wallaahi qofka ani wejigiisa macalimada collegeka waxay ugu dhahda, mataqaanaa, waxay ka sheekeynaysay dadka wejigiisa laga garta hadalkiisa. Waxay dhahday dad wejiga dhaqdhaqaajiyaa jiro inay nadiif yihiin iyo in kale. Ani wallaahi wejiga aan ka gartaa qof nadiifa inaad tahay markaa hadlayso. Waxaad meel soo dhigta xataa ima dhaafaan, because qofka ani dadka caawiyo wallaahi waa jeclaha.
Allah ku jeclaado, walaashay. Emailka la soo qoro, waxaa leeyahay emailka loo baahan yahay emailkii.
Luuqa igu soo qor.
Kaash waa lagu soo wadaa abay adig. zoekashif@gmail hala soo qoro, zoekashif@gmail hala soo qoro, dad baa u baahan. Soo dhawow, Rina.
Waa dhawa, dhawa.
Xaggee naga soo salaamay?
Duway idinka soo salaamayaa.
Imaaraadka?
Kana waa Imaaraadka, haa.
Ha, maasha Allah. Nambarka soo qora, gabadha nambarka say u qaadato screenshot ka qaada baa hadda la soo qorayaa. Wixii halkan caawin kartid, welcome noo soo dhiibo.
Wiilkan yarna waxaa ku farsanaa inuu stresska iska dhaafo, adduunyada israacinin oo normal iska dhigo. Insha Allah wax walba wuxuu Ilaahay kugu talagalay waa helay, cid biniaadam ku diidi karto. Marka taas aaminsanaa.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay.
Insha Allah yahay walaal, waa qoranaa.
Tijaana waxaa lagu dhahay lambaro kale soo qorayaana lagu leeyahay, maxaa waay marna?
Anigu ma jeedin nambar kale. Nambarkeena waxa la qorayo nambarkaas anagaa iska leh. Cabdi Maxamuud Xirsi ku qoran, ha la soo raacsiiyo. Cabdi Maxamuud Xirsi ha la soo raacsiiyo, nambar kale uma jeedo. Ma lagu soo qoray adiga qoraalkii?
Screenshot waa ka qaatay, insha Allah beriisa dira.
Yaa i wacay? Ma lagu soo qoray qoraalkii? Gabar baan ka codsanaya kusoo qortay.
Maya, maya, waxba imaysoo qorin. Intaa ka arki lahaa anoo saaran kor soo fuul lahaa.
Lion of Africa, nambarka aan kuu soo diray waa Maraykanka. Gabadhaas iigu dir adoo mahadsan. Gabadhaan meesha saaro yaa i wacay intaa ku darsato luuqa walaalay iigu dir, aan ku duceeyay.
Mideeda labaad, Canadian boy, habar yar, luuqa igala soo hadal. Waxaa u baahan tahoo kaleeto isoo wacyaa, lambarkaygaan ku siinayaa. Meel inaa aad markaa rabtid iyo maqaayadaha iyo timajarahaaga iyo waxaasoo dhan, waxaa rabtid, saabuuntaada, shoppingkaaga, isoo wac.
Shandile, maxaa dhacay? Aniga adiga waxaan isku nahay follow. Information ninka wax lagu diray aan waa ku siiyey. Marka insha Allah wixii aa usoo diri karto soo dir, sababtoo ah anaaba ku siiyeyba informationkaas. Shandile ee sheegaya qofka u qoran tahay hoos dhahaya ha liisoo qoro. Aadaa umahadsan tahay.
Oo soo diri taliya, xaladii soo diray. Haddana mid kaloo herbiya noo soo diro.
Shandile, adima xalaal.
Rasiidoo isoo dira, haa.
Maxay ku diri weysa?
Adi inuu kusoo dira umaleynaya ko adi waxaan inay kusoo marayna umaleynaya.
Rasiidka haddii lagu diray dirtay ahayd. Calaa xaaladda la xiriirno wadaa haysa xiriirkiisa, WhatsAppkiisa haysaa, ma u sheegtid?
Waa isla xiriirna, waa la hadalnay. Muxuu u baahan yahay hadda nambarka?
Kolley community wixii Canada muu jooga qofkaas?
Ah, Yurub jooga.
Shandile, adiga ku
Asalaamu calaykum.
Soo diray receipt. Okay, haddaa isu dirto, okay, nambarka dee waa haysaa insha Allah, isla nambarkii le waaye. Nambarkaas kusoo diraysaa. Shandile, adoo mahadsan abow, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr. Soo dhawow Nimca ma Jaamac.
Asalaamu calaykum.
Waa ogaa taliya, waa ogaa adaa soo dirtay, waa ogaa.
Mimaqshaa Imtijaan?
Soo dhawow.
Mali maqlaa horta, yes or no?
Si fiican.
Okay, thank you. Aniga last time ki first time ki aad soo galayseen waan diray, waxaan ku diray Zelle oo Minnesota ah lambarkaasito. Again inaan ka qayb qaataan rabaa, same like lambarkaas miya mise different one?
Same boy, jazaak Allah khayr.
Okay, second time aan soo diraa. Canadian boy, guuleysaa leeyahay, ku salaamaya. Waa gabadhii kusoo wici jirtay, you remember, from Seattle?
Oh yes.
Okay.
Adaa mahadsan, soo dhawow.
Hay, hay, hay.
Jazaak Allah khayr, thank you. Waryaa Kenya boy, maa soo baxday gabadha kula hadlaysa?
Hello, Ma maqlaysa, aabo?
Andrew, how you doing? Asalaamu calaykum.
Aabo, waan ku xiisay, see tahay, aabo macaan?
How are you?
I'm good, alhamdulillah. I'm trying my best. I just came out the doctor. Waxaa lagu yidhi waxaan I'm 100 pound, 115 pounds, subhanallah. I lost like 30 pounds. I was sick for a bil, wali pneumonia aan hayaa, wallahi billahi. But I have my prescription iyo wax kasta. Wallahi, outside aba waan ku xiisay, waan ku baahanahay. I thought you'd be here by now, wallahi.
Allah ku caafiya abo, insha Allah.
Ii ducee, sheekh, sheekhaygii.
Waa lagu duceynaa, abo.
How do I come to camera? Sawirka sidaan.
Yeah.
Needed to go live. How do I come to camera? Live access needed to go live on guest.
Oh, you have to have You have to have 1,000 followers, I believe.
So wejigayga ma la arkayo?
No, it's okay. You can still talk. Waa lagu maqlayaa.
Waxaan rabaa inaan la arko sidaan ku egyahay. Qof kasta ii sheega.
Insha Allah, more followers markaa soo hesho waa lagu sameynaa. More followers ku raac ninka.
Gurigaa la iga aba macaan gurigaa la iga bixiyey, gurigaa la iga bixiyey because waan ku egyahay, wallahi bilaahi.
Abo, don't go that far.
Sidaas baa lagu nacab yahay.
Hey, stop, stop. Hey, oo ku tuura haddii kale. Don't go that far. Don't, don't, Don't.
Hayaabo. Haya, waan joojinayaa, waan joojinayaa.
Take it easy, take it easy. And wiilkaa halii raaco, waa wiilkeygii. Wiilkaa hala raaco, follow hala dhaho ninkaas. Waxaan rabaa 1000 followers inuu gaaro, camera soo u furto. Marka hala raaco. Haddaayo haddaan ogaanahay koran kusoo saari lahay, almost 1800 ee joogto qolkaas. Hora kamerada ka furan, laakiin dhib ma lahan, ilaa beri waa lagu gaarsiinayaa. Joogana jooji.
Ayaabo.
Be serious. Maxaan kaa
Mr. Joker baa igu yeeri jirtay markaan yaraa. Joker.
You still Joker, Joker iska dhaaf.
Joker iyo libaax.
Thank you. Waxaan kaa rabnaa master, magacaaga ma sheega mase waa iska dhaafaa?
Magacayga just Ayman igu yeer ama Dalxa, Dalxa igu yeer. I don't care, wallahi billahi.
Okay. If you don't mind, magacaaga.
Magacayga igu yeer.